Waxaanu halkan shahaadada ku guddoonsiinaynaa Samatar Cabdi Cabdilaahi, musharaxa laysku raacay ayaanu halkan shahaadadii musharaxnimo ku guddoonsiinay maanta.
Waxaanu guddoonsiinay shahaado sharaftaa, shahaadadii musharaxnimada ee golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Waanu aqbalay, waanu la qaadanay ardaaga Muuse Dhimbil inay sharaxaan. Markaanu aqoon dheer u leenahay inuu degmada Salaxley xildhibaan ka noqdo, aad baan ugu faraxsanay, waanaan ku soo dhaweynaynaa. Soo dhowow xildhibaan.
Beelweynta Muuse Dhimbil waxay isku raaceen Samatar Cabdi Cabdilaahi. Saddexdii musharax Samatar baa la isku raacay, Cabdi Cabdilaahi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Samatar. Waxaan leeyahay ina adeer tolkaayo ku jecel ku soo dhawow.
Xafladdan qiimaha badan waxaanu isugu nimid dhammaanteenba shaacinta xildhibaanka degmada Salaxley ee ardaaga Muuse Dhimbil. Xildhibaankaa oo aanu markaanu eegnay eenu xildhibaanadii kala reebnay kii reerku qaatay ahaa waxa weeyaan Samatar Cabdi Cabdilaahi. Anoo soo gaabinaya, markaanu dhan walba ka eegnay dhammaantayo waxaanu kaamamka annagoo 7 magaalo ka soconna oo guddiye laga soo guray oo odayaal laga soo qaaday, waxaanu isku raacnay markaanu dhan kasta ka eegnay shuruudihii ay lahaan jireen xildhibaanadu, waxa ninkaa oo buuxiyey ayuu reerku isku raacay. Wabilaahi towfiiq.
Haddii aanu nahay odayaasha ka yimid tuulayaasha iyo kuwa degmadaba, meel kastoo odayaasha joogaanba, waxaanu musharaxiintii saddexda ahayd waxaanu isugu caana shubannay oonu isugu biyo shubannay oonu isugu subag shubannay ninka la yidhaahdo Samatar Cabdi Cabdilaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay waxaanu ka nimid dibadka anagu magaalada Qoocday. Waxa weeye xalfadan mudane iyo marwaba waan salaamayaa. Marka ugu horeysa xalfadda waxaanu isku raacnay markaanu si kasta u shaandhaynay xildhibaanadiisayey ninkaas Samatar Cabdi Cabdilaahi Hurre.
Munaasabaddan iyo shirkan marka hore waan salaamayaa. Marka labaad, arrinta halkan xafladdan ballaadhan maanta loo dhigay waxa weeyaan musharaxyada inaannu kala reebno. Waan soo gaabinayaa. Halkan waxaanu ku doorannay oonu soo reebnay musharaxa laydhaa Samatar Cabdi Cabdilaahi.
Markaannu eegnay musharaxiintayadii reerka haddaanu nahay, guddida lasoo doortay haddaanu nahay, waxaanu isku raacnay Samatar Cabdi Madoobe ayaanu isku raacnay.
Waxaa ahaa xafladda ku qabtay beelaha Muuse Dhimbil ee toddobada tuulo ka kooban, hoos yimaadana degmada Salaxley. Waxaana u yimaadeen musharaxiinta Muuse Dhimbil ee Salaxley. Hadday u yimaadeenna annagu maanaan u kala eexan haddaanu nahay dadka beelaha ka yimi ee Muuse Dhimbil. Wixii na ogol ee arrinkayaga iyo maamulkayaga iyo noolashahayaga iyo wadatashigayaga ogol ayaanu annaguna dee ogol lahaan wax la qabanayna. Sidaa markay tahay, saddexdii musharax laba way naga gacan taagteen, way nagu diideen arrinkii. Midna wuuna oggolaadayoo Samatar Cabdi Cabdilaahi nin la ogolo arrinka yaga iyo maamulka yaga iyo noolashaha yaga iyo waxwadaqabsiga yaga ogol ayuu noqday. Markaa waxaanu ka doorannay inaanu musharaxa Samatar Cabdilaahi, Samatar Cabdi Cabdilaahi aanu u dooranno Haddaanu nahay beelaha Muuse Dhimbil iyo degmada Salaxley intii hoos timaadaba waanu dooranay.
Waxaan idiin shaacinaya oon idiin shaacinaya oon idinku celcelinayaa oon u sheegayaa cid kasta oo meel kasta joogta, guda iyo dibad, beelweyntan Muuse Dhimbil, anigoo jiif caaqilkii reerka ka wakiila, magacii jiifka ku hadlaya, magacaygii egas maayirnimo ee aan soo maray ku hadlaya, udhalashadayda iyo arwaaxiyankaygu wuxuu yahay, anigoo in badan dhowraya ilaalinayay sharafta iyo karaamada reerkayga, saddex inan oo isa soo shaaciyey oon shirarkoodii qabtay. Laba inan Allaha u naxariista way iga saqiireen, ifarmayd way iga saqiireen. Waxaan ugu sheegayaa oon saqiirnimo ugu sheegayaa taladaydii iyo taladii reerka markay diideen. Saqiirka ilmaha saqiira xasanaad buu leeyahy, laakiin kuwana xasanaadba ma leh, maba leh. Waxaan idiin sheegayaa, og baan bixinayaa, og baan bixinayaa, xaqiiqoo dhaba og. Beesha Muuse Dhimbil inta halkan joogto un maaha, Hawd dhexda, Hargeysa, meel kastay joogto, waxaanu isku raacnay maantanu nafteedii u dhiibnay Mudane Samatar Cabdilaahi aw Cabdi. Samatar Cabdilaahi aw Cabdi Cabdilaahi.
Beelweynta Muuse Dhimbil waxay isku raaceen Samatar Cabdi Cabdilaahi. Saddexdii musharax Samatar baa la isku raacay, Cabdi Cabdilaahi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Samatar. Waxaan leeyahay ina adeer tolkaayo ku jecel ku soo dhawow. Allaha barakeeyo xafladda la soo bandhigay, Allaha barakeeyo xildhibaanka baawar kale, Allaha barakeeyo beeshii tolkay dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabaddan maanta waa munaasabad qaali ah oo lagu shaacinayo musharaxii ardaaga Muuse Dhimbil, musharaxaas oo ah Samatar Cabdi Cabdilaahi, oo ah nin degmada ka soo shaqeeyey oo waayo-aragnimada haysta, aqoon-yahana ah. Waxaanu leenahay musharax soo dhawow, waanu soo dhaweynaynaa.
Samatar Cabdi Cabdilaahi oo ah Samatar kunaanaystiisuna tahay Samatar Cabdimadoobe, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan message halkan u marinaynaa ardaayada kale. Qolada Muuse Dhimbilna waxaan ugu hambalyaynaynaa ninkaas soo xusheen waa nin aan isnaqaano, waa nin idinka meel mari kara, waa nin Ciidagalana hogaamin kara, Muuse Dhimbilna hogaamin kara. Isla markaa doorkii dhaweytoole ee doorashadii hore 2021-kii Sallaxley dadkii lasoo doortay halkii laga filayay bay gaadhay, hoos bay uga dhaceen. Isla markaa waxaan ardayada kalena messagekan u diraya wuxuu yihi ayna daawan doonaa ardaaga Muuse Dhimbil ninkay soo xuleen oo kale ardaayada kalena ha soo xulaan si aynu dhinaca talada uga horumarno. Biniaadamku hadday talada aanay ka horumarin ma horumaraan. Anigoo ku hadlayay afka guddida Ciidagale ee degmada Salaxley, mar labaadna ku hadlayay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani ku hadlayay Samatarna, kolley waxaan ka rajaynayaa inuu xisbiga muxaafidkaa iska sharaxo, uu musharax halkaa ka noqdo ya.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga degmada Salaxley ee Ciidagale, ahna guddoomiyahooda, waxaan halkan maanta aada ugu soo dhoweynayaa xafladdan shaacinta musharaxa uu isku raacay Muuse Dhimbil, isagoo tabaalala uu yidhi waxaanu dooranay Samatar Cabdi Cabdilaahi. Annaguna waanu la dooranay, waananu soo dhoweynaynaa, waananu ku qanacsanahay.
Hadalkii duu wuu soo dhammaado, hadalkii anunbaa hadhow looma hadlee, wuu dhammaaday imaka, laakiin dardaaranun baan ka dabageynayaa. Marka hore dee musharaxa waanu guddoomanay, idinna inaad naga guddoontaan ciddii kale iminka nagu soo biirtay weeye. Waxa weeyaan musharaxiintii saddexda ahayd waanu kala reebnay, waxaanu la soo hadhnay Samatar Cabdimadoobe, Cabdi Cabdilaahi cidiba uma taqaanay, Samatar Cabdimadoobe ayaanu la soo hadhnay.
Madashana guddidii Ciidagalay fadhida, ballanka iyagu wuxuu ahaa inaan aanu na soo mariso cidda aad soo xulatay. Ma iga guddoonteen guddidii Ciidagalay marka hore? Guddidii Muuse Dhimile iyadaa wadato way soo guddoontay. Waxaan leeyahay Ilaahay horta haynagu anfaco, Ilaahay haynagu anfaco. Sidaa Ilaahay guddida iyo deegaanku iyo cid waliba ay u ammaantay amba ay ugu noqday, insha Allaahu si ka sii badan iyo Allah hainooga dhigo, Ilaahay haynagu anfaco.
Dhammaan marti sharafta, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaan degmada Sallaxley iyo martidan isugu sumi madashan, qof kasta taytalkiisa ayaan ku salaamaya oo leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan beesha iyo tolkay oo maanta ii gartay inay iga sharaxaan degmada Sallaxley si aan ugu matalo matalaad wanaagsan. Hadalkayga badin maayo, hadalkayga badin maayo, balse madashu waa mahadnaqun. Wabilaahi towfiiq, waan aad baan idiin salaamaya.